Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati albaqara, waxaynu joognay aayadda 147 oo min suurati albaqara. Aayadda ka horraysa waxaynu ku soo aragnay nimankii kitaabka la siiyey inay nebiga calayhi salaatu wasalaam garanayeen inuu nebi xaqa yahay, siday ubadkooda u garanayeen oo kale nebiga inay u garanayeen. Haddana iyagoo saa u garanaya nebiga may rumayn oo may raacin. Halkaa waxaa ka soo baxaysa iimaanku inaanu ahayn macrifo keliya oo garasho keliya iimaanku aanu ahayn ayaa ka soo baxaysa. Garashadii oo jirta ayaa haddana iimaankii laga waayey oo gaalnimo ay ku sugnaayeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka kufriyeen. Waxaa kaloo Allah inoo sheegay inay xaqa qarinayeen iyagoo garanaya inuu xaq yahayna inay qarinayeen oo dembiga ay u badrheedhayeen. Taana waxay ku tusinaysaa xumaanshaha ay leedahay qarinta xaqa la qariyaa, maadaama labada khaslaba iyaga loo tiiriyey, labada sifaba. Allah waxa uu yidhi: alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga Rabbiga ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakisan mid ka mida ha noqon. Allah wuxuu inoo sheegayaa xaqa inuu isagu soo dejiyey, xaquna xaggiisa ka ahaaday. Sida aynuu laqbaynay waxay tahay alxaqu in la yidhaha waa mubtada, min rabbikana lagu khabro, kaa'inun min rabbika. Awjuh kale waa jirtaa oo ay ka mid tahay sida markaa uu maraayo Jalaaldiin Asuyuuti laftiisuba: haada aladii anta calayhi, kaad adigu ku sugan tahay, alxaqu xaq weeye, oo khabar laga dhigo, mubtadaha uu qadaraynaa alxaqu lagaa khabro. Wuxuu xaq ahaaday, damiir baa ku qarsoon, damiirka ku qarsoonee huwa ah ayaa laga xaalaynaya. Wuxuu xaq ahaaday huwa kaasi kaa'inan xaaluu ahaaday mid ka ahaaday uu ahaaday min rabbika, xagga Rabbiga mid ka ahaado, xagga rabbi ka yimi xaaluu ahaaday ayuu xaq ahaaday. Sidaana waa loo fasiray, culamada qaar waa u fasireen. Ama la yidhahdo hada aladii yaktumuunahu, kaa ay qarinayaan, alxaqu xaq weeye, wuxuu xaq ahaaday kaa'inan min rabbik, xaaluu xagga rabbi ka ahaaday. Waa salaasata awjuh, laakiin laba waji waxay ku dhisan yihiin: alxaqu inay khabar noqoto, mubtadahana la qadaraayo, ama ha la qadaro hada aladii anta calayhi, ama ha la qadaro hada aladii yaktumuunahu, ama aladii yaktumuunahu, min rabbikana markaa la xaaleeyo, kaa'inan lagu tacalluqsiiyo xaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu shakinayn waa la garanayaa. Haddana iyadoo Ilaahay ku yidhi falaa takuunanna min almumtariin, khitaabka isagaa loo jeediyey oo lagula khitaabay, laakiin innagaa laynoo jeedaa, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam shaki kama suuragal aha, waa inuu xaqa ka shakiyaa ma dhici karto, Ilaahay baa dhowro, waa macsuum. Marka ummaddiisa ayaa markaa nahyigu u dhacaya shakhsi walba in laga reebaayo oo la leeyahay ha ka mid noqonin kuwa shakiya, ha ka mid noqonin. Hada aladii anta calayhi, Jalaaldiin Asuyuuti waxau uhi raximah llah: haadaa kaasoo alladii kii ahaaday anta calayhi adigu aad korkiisa ku sugan tahay, alxaqu xaq weeye, wuxuu xaq ahaaday kaa'inan xaaluu ahaaday min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaado, xagga rabbi ka yimi. Ama wejiga labaad ee ka waadaxsan, alxaqu xaqu min rabbika, xagga Rabbigaa ayuu ka ahaaday, kaa'inun min rabbika, oo kaa'inun lagu khabro, kaa'inun min rabbika lagu khabro. Falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin. Nuunkaa shadan baa keensanayaa in laqbada saddex goor lagu celiyo, waayo nuuna tawkiidka mukhafafka ah falaa takuunan marka la odhan lahaa waxay u dhici lahayd in laba goor lagu celiyay ka dhigan tahay. Nuunka in la shadana waxay ka dhigan tahay nuuna tawkiidka musaqalka ah la haleeshiiyo in ficilka saddex goor lagu celiyo kalay ka dhigan tahay. Min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Ashaakiina fiihi, ee xaqa ka shakisan, ay min hada anawc, nooca mid ka tirsan shaakiinta ah ha ka mid noqon. Fa huwa ablagu min laa tamtari.
Waa ka xeeldheeraansho badan yahay laa tamtari ha shakinin, waa ka xeeldheeraansho badan yahay. Oo laa tamtari marka la yidhaahdo waa nahyi sariixa, laakiin marka la yidhahdo falaa takuunanna min almumtariin, yacni waxa weeye waa kinaayu markaa ka yahay nahyiga, oo laa tamtarina waa koobsanaya, kinaayaduna waa ka xoog badan tahay tasriixa hadalka la caddeeyo la bacdhabo. Mar labaadkana tawkiidaad baa la socdaa la adkaynaayo. Falaa takuunanna min almumtariin, ha ka mid noqonin oo ha ka mid noqonin oo ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakisan mid ka mida ha noqon, ashaakiina fiihi ee xaqa ka shakisan, ay min hada annawci nooca mid ka mida ha noqon. Fa huwa ablagu min laa tamtari, laa tamtari waa ka xeeldheeraansho badan tahay, laba wajay uga xeeldheeraansho badan tahay. Kow, marka koowaad waa kinaayo, kinaayaduna tasriixa waa ka xeeldheeraansho badan yahay, waa weji. Wejiga labaad waxaa ku sugan tawkiidaad baa ku sugan, yacni markaa la adkaynaayo, yacni falaa takuunanna, yacni maadaama markaa tawkiidaadkaasina ku sugan yihiin ictibaarkaa kalena waa uga markaa xeeldheeraansho badan tahay. Allah waxau yidhi walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Walikullin qolo kasta waxaa u sugnaaday wijhatun, yacni meel loo jeestaa u sugnaatay oo qiblo ah, huwa muwalliiha, huwa yacni fariiqa ama kooxdu muwalliiha waa u jeedinayaa nafsahu, yacni naftiisa ayuu u jeedinaya ama wajhahu wejigiisa ayuu u jeedinaya. Ama weji labaad huwa allah muwalliiha waa u jeedinayaa fariiqaa, yacni markaa wuxuu u jeedinayaa, yacni markaa wijhadaasuu u jeedinaya. Laba wajaa ku sugan in huwa loo celiyo fariiqa, walikullin ay walikulli fariiqin baa macnuhu u dhacaya. Yacni tanwiintuna waxay tahay waa ciwad, ay waxay ka tahay fariiq ayay ciwad ka tahay. Wejiga labaad waxay tahay in la yidhaahdo huwa allah baa markaa loo celinaya. Fastabiquu alkhayraat, fastabiquu yacni beretama oo kala dheereeya, alkhayraati khayraadka u beretama u kala dheereeya, ay ila alkhayraat. Aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica, aynamaa takuunuu meel kastaa ku sugnaataanba ya'ti bikum allaahu, allah waa idin keenayaa jamiican xaala dhammaantiin tihiin buu idin keenayaa, waa idin soo kulminaya yowma alqiyaama. Ina allaha allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu ahaaday mid u awood badan buu ahaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa ummadaha ummad walba inay qiblo leedahay, qibladaasna uu u jeesanaayo marka uu salaadda tukanaayo, hadday yuhuudda yihiin iyo hadday kiristaanka yihiin iyo hadday muslimiinta yihiinba. Maadaama qolo waliba ay qiblo leedahay, idinkana qibladiinnu waa kacbaday u jeestaa macnuhu u dhacaya. Allah wuxuu ina amrayaa in khayraadka loo beratamo oo loo kala dheereeyo taacaadka iyo khayraadka. Marka musaaracada iyo istibaaqa iyo musaabaqada waa layna amray, yacni wasaaricuu iyo wasaabiquu iyo fastabiquu, yacni marka adila mutacadida, aayaat mutacadida baa ku soo arooray. Marka khayraadka in loo degdego oo loo dheereeyo oo aan la dibdhigin. Dadka qaarkood waxaa ku dhacda dee inay khayraadka is yidhahdaan dib baad ka samayn doontaa, mana oga dib in laga solonsiin doono uu awoodi doono iyo in kale. Yacni wakhtiga uu dibdhigaayo inuu gaadhi doono ma oga, fursadda uu joogo inuu ka faa'iidaysto weeye. Yacni markaa khayrka waa inuu hormariyaa, waanuu dibdhigin. Laakiin dib baad ka toobad keeni doontaa, dib baad khayraadka ka samayn doontaa, dib baad ka xajin doontaa, dib baad ka cumraysan doontaa, dib baad markaa waxaa ka samayn doontaa ayaanu is odhan qofku. Waa inuu hor ka sameeyaa, inuu hor ka sameeyaa. Masalan madaahibtu waxay isku khilaafaan mas'aladan ku saabsan xajka. Ma waxa waajiba fawr markuu awoodo qofku inuu hor kala yimaado, mise waxa bannaan taraakhi inuu dib u dhigo? Madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, waa mas'ala fiqhiya oo khilaaf ku sugan yahay. Waxayse isla ogol yihiin in hor laga sameeyaa inay tahay ta afdalka ah, ee waxay isku khilaafsan yihiin waajib ma tahay horka samayntu mise waajib ma aha. Laakiin qolada le waa la dibdhigi karaa xataa inuu afdalku yahay in la hormariyo way qabaan.
Waxaana markaa keensaday fuqahada qaarkood in yidhaahdeen taraakhi baa bannaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sannaddii sagaalaad inaanu xajin, oo iyadoo xajka la faral yeelay sannaddii tobnaad uu xajiyey. Taas bay waxay ka qaateen culamada qaarkood inuu taraakhigu bannaan yahay, oo waxay yidhahdeen haddii markaa hor in laga sameeyo ay waajib ahaan lahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam sannaddii sagaalaad kama hadheen yacni xajka, oo sannadda tobnaad uma dibdhigeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen cudri baa jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam cudurdaar markaa uu dibdhigay. Mid kalena waxa weeye waa ku jiri kartaa oo ku saabsan in nebiga calayhi salaatu wasalaam in sannadda soo socota in la solonsiin doono xajka uu xajin doono in loo waxyoodoo loo sheegay. Taasna waa waxaanu isku hubin qofka dib u dhigaya. Qof kale hadduu dib u dhigo waa midaanu isku hubin. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaas sano inuu dib dhigay siday u badiyaan culammadu bay ka qaateen culammada odhanaysaa taraakhigu waa bannaan yahay oo madhabka shaaficiyadu ka mid yahay. Laakiin calaa kulli xaal cinda aljamiic waxaa la isla ogol yahay afdalku inuu yahay in hor laga sameeye. Waajibnimadu baa la isku khilaafsan yahay, fawrku waajib ma yahay hor in laga sameeyo loo degdegaa, mise waxay noqonaysaa un afdal. Intaasaa khilaaf ku saabsan yahay. Waxaan shaki ku jirin sida ixtiyaadka badan lihi inay tahay in la hormariyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu karaahiyeysanayay mushrikiintan iyo gaaladan kacbada ku dawaafaysa ee iyagoo qaawan weliba markaysagaa kacbadii ku dawaafaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kale lama mid aha. Marka karaahada uu karaahiyeysanaayey kacbadii oo gaala ku dawaafayso, gaalo soo xajiday, iyo iyagoo qaaqaawan oo suluqa aan waxba saarnayn, raggood iyo dumarkooduba ay ku dawaafayaan, karaahada noocaasuu karaahiyeysanaayey aawadeed ayaa ka mida waxyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam sannadda aanu xajka u soo raacin. Sidaas aawadeed buu Caliy bnu Abi Taalib yidhi ogeysii dadka inaan markaa sannadan wixii ka dambeeya ruux gaali inaan soo xajin doonin, kacbadana ruux qaawane aanu ku dawaafi doonin, mawsimka arrinkaa ka sheegoo dadka gaadhsii. Sidaas iyadaabaa markaa dabeedna dadkii loo gaadhsiiyey, iclaankiina lagu sameeyey, dabeedna markaa sannaddii ku xigtuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo xajiyey. Waxaa dhacda dadka qaarkood xajka intay awoodaan oo dib dhigaan in haddana dib ay ka awoodi waayaan, ama xag caafimaad ahaan u awoodi waayaan, ama xag xoole ahaan u awoodi waayaan, way dhacdaa. Markaa saas aawadeed xooluhu markaa haddaad xoolo hayso waxaa dhici karta xooluhu inay kaa baxaan qaanna kugu reebaan. Ila xajkii haddaad awoodday oo aad xajin weydo oo adigu aad dib dhigtay, kadib haddaad faqiir noqoto xajku kaa dhici maayo, faralkii waa kugu sugnaaday. Adigaa tafriidka la yimi oo ka gaabiyey markaad kari karaysay, marka xoolihii oo kaa baxaa qaan kugu reebay. Way dhici kartaa xoolahoo kaa baxay inay qaan kugu reebaan. Dadka qaarkood baa laga yaabaa 10 sano sekada inaan u bixin oo geela ka bixin, dabeedna geelii abaari u timaaddo uu baxa gebigiisuba. Sekadiina waa lagu leeyahay 10-kaa sanaba, geelina ebar buu noqday, waa baxay. Inta xoolihii ka baxeen bay qaan ku reebeen, qaan ilaahay bay ku reebeen. Ta noocaas way dhici kartaa. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man araada alxaja falyatacajal ilayhi, kii xajka doonaa ha u degdego. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay tacajaluu ila alxaji fa ina axadakum laa yadri maa yacridu lahu. Xajka u degdega, waayo midkiin garan maayo wax ku soo darrin doona ama wax ku iman doona ma oga, ee xajka u degdega. Xadiis baa caynkaa laga soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, Imaam Axmed wakhayruhuna ay soo wariyeen. Cumuuman khayraadka waa inaan taswiif lagu samayn oo la dibdhigin. Laa tusawif camal alkhayri ilaa hadin lacala hadan ya'tii wa anta faqiidu. Camalka khayrka berri dib ha ugu dhigin, waxaa laga yaabaa berri inay timaaddo iyadoo lagu waayey waanad berriba gaadhin. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha, ay walikullin min alumam, cid kastoo ummadaha ka mid a, fariiq kasta iyo koox kastaba waxaa u sugnaaday wijhatun, yacni meeluu u jeesto, ay qiblatun, qibla u sugnaatay uu salaadda ula jeesto.
Huwa fariiqu muwalliiha waa jeedinayaa, wajhahu wejigiisa ayuu u jeedinayaa, fii salaatihi salaaddiisa gudaheeda, yacni wuxuu u jeedinayaa wijhadaas ama qiblada. Marka huwa culamada qaar waxay u celiyeen fariiq, fariiqaasina wuxuu yahay walikulli fariiqin baa macnuhu u dhacaya. Weji labaad culamada qaar waxay u celiyeen huwa Allah bay u celiyeen, wajhadaasoo huwa Allah muwalliiha uu jeedinaayo fariiqaas oo u sharciyaynaayo inay u jeestaan. Wa fii qiraa'atin huwa muwallaaha, qiraa'o kale waxaa la akhriyo ku sugnayd fii qiraa'a hadduu yidhaahdo sabciyuu u jeedaa, yacni quraa'u sabcaha qaarkood inay akhriyeen baa laga tilmaamaya. Waxaana qiraa'adan akhriyey Ibnu Caamir baa akhriyey, yacni markaa qaari'i reer Shaam ayaa akhriyey, waa min alquraa'i asabca, huwa muwallaaha. Qiraa'ada muwallaaha ee ismafcuulka markaa muwalla huwa markaa Allah markaa laguma fasiri karo, waxay u tacayunaysaa in fariiqa looga jeedo, laakiin ta ismu faacilka ah baa labada weji ku bannaan yihiin. Laakiin tan waxa weeye ismafcuulkaa waxay noqonaysaa huwa, yacni fariiqa ama kooxdaasi muwallaaha waa qaar loo jeedinayo weeye, oo bimacnaa Allah baa u jeedinaya, imaa qadaran wa imaa sharcan. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka u dheereeya, ay baadiruu ila ataacaati, taacaadka u dheereeya, wa qabuuliha aqbalaaddeedana u dheereeya, bimacnaa asbaabtii laydinkaga aqbali lahaa la kaalaya. Aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica, aynamaa takuunuu meel kastaa ku sugnaataanba, ya'ti bikum allaahu ilaahay waa idin keenayaa jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin, yacni maalinta qiyaamuu idinsoo kulminaya. Yajmackum yowma alqiyaamati fayujaaziikum biacmaalikum, yajmackum waa idin kulminayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fayujaaziikum waa idin abaalmarinayaa biacmaalikum camalladiinnu idinka abaalmarinaya. Ina allaha allah calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba wuxuu ahaaday miduu awood badan. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Wa min xaysu kharajta meel kastaad u baxdaba, fawalli wajhaka u jeedi wejigaaga shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Wa innahu jeesiga markaa loo jeesanayo masjidulxaraamka lalxaqu xaq weeye, wuxuu xaq ahaaday min rabbika xaaluu xagga rabbigaa ka ahaaday ayuu xaq ahaaday. Wama allaahu allah ma ahan bikhaafilin mid ka moog ma aha camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan ilaahay kama mooga ee waa og yahay, ogaalkiisana waxaa ka dhalanaya inuu idinka abaalmarinaayo. Wa min xaysu kharajta meel kastaad ka baxdaba, fawalli wajhaka u jeedi wejigaaga shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Wa xaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah, wa xaysumaa kuntum meel kastaa ku sugan tihiinba fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu, ay shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeediya. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, waxaa ugu jeedisaan lianlaa yakuuna linnaasi, ama amarnaakum bidalika sidaa waxaanu idin amarnay lianlaa yakuuna si aanu u noqonin linnaasi miduu dadka u sugan yahay calaykum korkiinna xaal xujada soo socotaa ay ku sugan tahay xujatun, yacni xujo ama gar iyo daliil ay yacni markaa dadka si aynay ugu sugnaan oo wax gara ayna idinku yeelan, idinka gar helin, hadal ay idin xujaystaanba ayna idiin helin. Ila aladiina dalamuu kuwii xadgudbay mooyaane, ee minhum yaga ka mid ahaaday mooyaane. Falaa takhshawhum ha ka baqanina hadalkooda ee waxay ku hadlayaan. Wakhshawnii aniga iga baqa allah yidhi. Waliutimma nicmatii calaykum, waxaan kaloo sidaa idin amaray liutimma si aan u dhammaystiro nicmatii nicmadayda calaykum korkiinna aan ugu dhammaystiro, walacallakum tahtaduun iyo si aa u hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatluu calaykum aayaatina. Aayadahan waxaa laynagu soo celcelinayaa jeesiga loo jeesanaayo Kacbada. Yacnii aad iyo aad baa lagu soo celceliyey, ilaa 5 goor baa lagu soo celiyey. Aayaddii 144 ay ka mid tahay, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waa amar, waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra waa amar labaad. Haddana aayaddan markaa 149 waa lagu soo celiyey.
Aayadda 150 laba goor baa lagu soo celiyey. Waxaa la tilmaamaya xaal walba in markaa kacbada la qaabilo oo xagga kacbada markaa loo jeesto, shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa sidaa loogu soo celcelinayaa, shanta goor loogu soo celiyey, yacni waxay ahayd yacni naskhi, yacni markaa naskhiga kacbada qiblada markaa nasakhaadda la nasakhay, dee ibtilaa weyn iyo imtixaan weyn baa ku sugnaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa naskhigii ugu horreeyey bay ahayd bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi baa sidaa yidhi. Laakiin taas waxa weeye ishkaal baa kollay geli kara, in naskhigii ugu horreeyey ay tahay ishkaal baa geli kara. Calaa kulli xaal, arrinka naskhulqibla ku saabsane arrin weyn inuu ahaa, imtixaan weynna ku sugan yahay, ee dadka lagu imtixaanay, sababtiisa dadka qaarkood yacni markaa ay qaadan kari waayeen, yacni markaa imtixaankaasna markaa dadka qaar ay ku dhaceen ayaa markaa jirta. Saas aawadee waa innagii soo aragnay aayadda Allah uu yidhi: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Marka imtixaan aad u weyn bay ahayd. Saas aawadee aad iyo aad baa loo adkeeyey, saasaa loogu celceliyey, yacni mara bacda mara, wakhtigaa safarka tihiin, meeshaa joogtaanba, meeshaa u baxdaanba, yacni markaa u jeesta xagga marka waxaa weeye masjidulxaraamka u jeesta. Markaasaa laynoo sheegay markaa cid waliba inay qiblo leedahay. Yuhuuddu qiblay leedahay, nasaaradu qiblay leedahay, muslimiintuna qiblay leeyihiin. Yuhuudda iyo nasaaradu isku qiblo ma aha, isku gees uma jeestaan. Kiristaanku waxay u jeestaan mashriq, xagga qorraxdu ka soo baxday u tukadaan. Hadda ma aragta. Yuhuudduna waxay u tukadaan xagga Baytulmaqdis bay u tukadaan, asakhra, dhagaxa markaysagaa weyn ee markaa waxaa ku sugan Masjidul Aqsa ku sugan ayay u jeestaan. Culammadu waa isweydiiyaan, waa laynoo sheegay aayadda. Allah wuxuu yidhi: wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd. Qaarkoodba qaarka kale qibladooda raaci maayaan, oo yuhuuddu qiblada nasaarada ma raacayaan, nasaaraduna qiblada yuhuudda raaci maayaan oo kama qiblo yeelanayaan. Qolna qolada kale qibladooda raaci mayso. Ya saasaa laynoo soo sheegay. Waxayse culammadu isweydiiyaan, qiblada markaa yuhuudda iyo qiblada nasaaradu ma mid waxa weeye iyagu ijtihaadan ay u sameeyeenba, mise waa mid markaa biamrin min Allah ku timi? Yacni taas iyadaa culammadu waa ka hadlaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen qiblada yuhuudda iyo qiblada nasaaradu inaan markaa waxa weeye ahayn biamrin min Allah. Kiristaanka markaysa waxaa qibladoodu yacni mashriq may ahaan jirin. Mashriq markaa waxaa ka yeelay culamada qaarkood yidhaahdeen Buulas ninkii la odhan jiray ee yacni markaa kiristaanka yacni diinkoodii beddelay, ninkaasaa markaa waxa la yimi in markaa loo jeesto mashriq loo jeesto. Mar waxaa la yidhaahdaa kiristaanku waxay ugu jeestaan yacni mashriqa ama bari waxay ugu jeestaan xagga qorraxdu ka soo baxdo, id intabadat min ahliha makaanan sharqiya, oo meesha Ciisa bnu Maryam lagu dhalay meel bari xigtay ahayd oo sharqi xigta. Marka ictibaarka meel ka wanaagsan hadday jiri lahayd waa lagu dhali lahaa bay yidhaahdeen. Marka sidaas aaweed bay ugu jeesteen, bacdi baa saa yidhi. Bacdi kale waxay yidhaahdeen yacni Buulas baa wuxuu ku yidhi yacni qorraxdu waa aayad Ilaahay oo Allah jecel yahay, waxaanay si wax walba u soo baxdaa si ay dadka u salaamto. Markaa sidaas aawadeed xagga qorraxda waa in loo jeestaa, xagga qorraxdu ka soo baxayso waa in loo jeestaa. Calaa kulli xaal taana sidaa culammada qaarkood baa yidhi. Qolada yuhuudda bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen taabuutka ayay u jeesan jireen markii hore. Taabuutka waxaynugu tegi doonnaa yacni jiska labaad aakhirkiisa, yacni marka ayaynugu tegi doonnaa. Marka taabuutkii loo soo dejiyey kaasay markaysaga u jeesan jireen. Marka ay Baytulmaqdis yimaadaanna sakhraday saari jireen, dabeedna markaasay u jeesan jireen. Taabuutkii markii la waayo taabuutkii la rafciyey waxay noqotay sakhradii inay u jeestaan. Sidaasaa Baytulmaqdis ay ugu jeesteen. Towraad kuma taalla bu odhanayaa Ibnu Qayim. Marka waxa weeye yacni qiblo ay u jeesanayaan qolada yuhuuddu, laa injiil baynay ku oolin walaa towraad baynay ku oolin. Calaa kulli xaal say doontaba ha ahaatee, yacni qolada yuhuudda iyo qolada nasaaradu waa kala qiblo, qoloba gees bay u jeesataa.
Marka muslimiinta hadda waxaa loo sharciyeeyey markii Baytulmaqdis ay u tukan jireen dabadeed inay Kacbada xaggeeda u jeestaan. Haddaba Kacbada loo jeesanaayo macaynteedaa loo jeesanayaa mise geesta inaga xigtaa loo jeesanayaa? Aayadda waxaa lagu soo celceliyey aayadahan shatra almasjid alxaraam iyo shatrahu. Intaas oo mawdic mar walba waxaa laynoo sheegayaa geesta yacni masjidulxaraamka u jeesta. Shatra almasjid alxaraam waxaa loo jeedaa naxwa almasjid alxaraam. Haddaba macaynteedaa loo jeesanayaa Kacbada lafteeda, mise waxaa loo jeesanayaa un geesta inaga xigta unbaa loo jeesanayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen mar walba waa in caynteeda loo jeestaa, oo haddii loo dhow yahay iyo haddii laga fog yahayba sidii loo kari karo waa in loogu jeestaa geesteeda, mar ijtihaadan loogu jeesanaayo iyo mar waxa weeye yacni markaa yaqiin loogu jeesanaayo, ijtihaad danni ah oo danni ghaaliba loogu jeesanaayo iyo mar loogu jeesanaayo si yaqiina loogu jeesanaayo la arkaayaba. Waayo waxay yidhaahdeen markaa lama kala farqin kii u dhowaa iyo kii ka fogaa iyo kii safarkaa iyo kii kale toonna, mid walba waxaa la yahay shatra almasjid alxaraam. Marka loo dhow yahayba sida caynteeda loogu jeesanaayo ayaa marka laga fog yahayna ijtihaadan caynteeda loogu jeesanaya, laakiin waa ijtihaad danni ghaaliba bay ku dhismaysaa. Waa yahay. Ahlucilmiga qaarkood way kala farqiyeenoo waxay yidhahdeen Kacbada lafteeda haddii la arkaayo caynteedaa loo jeesanaya lafteeda. Haddii aan waxa weeye Kacbada lafteedii la arkayn, bimacnaa masjidka gudihiisa qofku markuu ku sugan yahay Kacbada lafteedu u jeesanaya, meel bannaanaan Kacbadii ahayn inuu u jeesto ma aha, waayo Kacbadii buu arkaa. Saas aawadeed safafka markaysa waxaan yacni salaadda safanayaa masjidulxaraamka gudihiisa waxay u safanayaan si wareeg ah, goobo ah, waa daa'ira safku. Safku markaa mid siman oo sidaasa ma aha, ee waxa weeye waa mid goobo oo sidaa Kacbada u soo wareegsan oo qolo waliba gees kaga soo tukanayso. Waxaa la yidhaha asgharu daa'ira, daa'irada ugu yar waa daa'irada ugu dhow. Akbaru daa'irana waa atraaf alcaalam, atraaf alcaalam weeye. Asgharu daa'irana waa ta ugu dhow ee ugu xigta. Saasay markaa Kacbadii ugu soo wareegsan yihiin goobo iyagoo ah. Qolo waliba gees bay u jeeddaa, qolo koonfur u jeedda, qolo waqooyi u jeedda, qolo bari u jeedda, qolo galbeed u jeedda, qolo intaa dhexdeeda u jeedda. Waa goobo saasa. Haddama aragtaa. Laakiin dadka ka durugsani waxay u tukanayaan safafkooda waxay ka yeelayaan qaar markaa waxaa simanoo sidaa yacni markaa u dhereeran, qaar sidaa u dhereeran bay ka yeelayaan. Cidda Maka joogta ee aan markaa waxa masjid xaraamka ku jirin, masjid xaraamka oo dhan bay u jeesanayaan. Masjidka uu ku guda jiro, Kacbadu ku guda jirto ayay u jeesanayaan. Cidda ka fogee ka durugsani geestay ka xigto keliyay u jeesanayaan. Qowlka saxiixna waa saas weeye. Sharti ma aha markaa dadka ka fogay inay caynta Kacbada u jeestaan, sharti ma aha. Mid ku waajiba ma aha inay caynta Kacbada u jeestaan ee geesta Kacbadu ka xigto iyo jihaday ka xigto inay u jeestaan baa saaran. Waxaa u daliila xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla. Xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen, waxa uu sheegayaa halka qorraxdu ka soo baxdo iyo halka u dhacdo waxa u dhexeeya qiblo. Maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla, mashriq iyo maqrib dhexdooda waxa ahaaday qibla ahaatay. Waxaa laga tilmaamayaa dadka Madiine jooga oo kale Kacbadu waxay ka xigtaa koonfur, marka bari iyo galbeed inta u dhaxaysaaba qiblay u tahay hadday u jeestaan. Xadiiskaana Tirmidi waa saxiixinaya, wuxuu odhanaya waa xasanun saxiix. Wa kadalika Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa Buluuqu Maraamka wa qawaahu Albukhaariy, Bukhaari baa quweeyey. Wa kadalika saxaxahu Alalbaaniy, Albaanina waa saxiixiyey iyo jamac kale culamada ka mid ah. Xadiiskaasi markaa wuxuu u daliil yahay dadka ka fogi qiblada oo Kacbada ka fogi caynta Kacbada inay u jeestaan inay saarayn, ee jihada ay ka xigto qibladu ama Kacbadu ka xigto inay u jeestaan inay saaran tahay. Saas aawadeed fuqahada yidhaahda Dadka u dhow iyo dadka ka fogba caynta kacbada waa inay qaabilaan. Qowlkoodu laysa bisaxiix, saxiix maaha, waa daciif. Sawaabku wuxuu yahay qowlka odhanaayo dadka ka fogi geesta kacbadu ka xigta uunbay u jeesanayaan, jihada ay ka xigto. Wain lam yusiibuu cayna alkacba, caynta kacbada yaynay asiibinbe. Saas aawoodee caynta kacbada in laysku kallifo marka waxa ma aha, ee jihaday ka xigtiyo geestay ka xigto in markaa loo jeesto yacni weeyaan. Aalaadka cusub ee hadda markaa la isticmaalo laazim ma aha markaysa waxaa in la isticmaalaa. Yacni shareecadu waxay ku dhisantahay gibeedu yusrigay ku dhisan tahay. Waxyaalaha markaa yacni aalaadka cusub ee markaa waxa weeye soo darriyey, hadday tahay waxa bisha lagu eego ee marka waxa weeye markaa yacni cusub ee markaa hadda soo darriyey, iyo hadday tahay waxa weeye markaa aalaadkan cusub ee qiblada markaysa markaa lagu eegayo, kullu daalika markaysa waxa laazim ah, mid waajib dadka ku ah ma aha. Yacni qofku waa isticmaali karaa, waa dhici kartaa inuu markaysa markaa waxaan yani istinaasi karo, laakiin wujuubku muxuu ku xidhan yahay? Wujuubku muxuu ku xidhan yahay aaladda xadiiskaa ee cusub ee markaa soo darinaysa miyuu ku xidhan yahay? Maya. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, ru'yada microscope-ka lagu eegayaa ma laazim bay noqonaysaa oo iyadaa la ictimaadayaa? Oo bishii marka microscope-ka lagu eego yacni marka ayay dadku ku camalfalayaan oo ay saaran tahay. Yacni marka aru'ya alcaadiya, aragtida caadiga ee la yaqaan, taas yadaabaa marka waxaan yani markaa la ictimaadaya. Aalaadka kalena waa caynkaasoo kale markaa weeye. Marka calaa kulli xaal marka waajib ma aha, yacni marka takalluf baa ku sugan haddii la yidhaahdo waxyaalahaasi markaysaga way waajibayaan, daliil bayna u baahan tahay. Yacni marka horena caynta kacbada in dadka ka foge ay u jeestaan oo caynta kacbada lafteeda qaabilaan waajib inaynay ku ahayn, xadiiska nebigaa u daliila, maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla, mashriq iyo maqrib inta udhaxaysa qibla ku sugan. Wakada dadka markaysaa markaa yacni ku sugan galbeed ku suganna yagana koonfur iyo waqooyi inta udhaxaysa u qiblo ah, dadka bari ku sugan koonfur iyo waqooyi inta udhaxaysa u qiblo ah, dadka koonfur ku sugan yacni waxaa u qiblo ah markaa bari iyo galbeed inta udhaxaysa u qiblo ah, wahaakada sidaas yadaa bay markaa taasina noqonaysaa. Haddaba waxa uu Ilaahay inoo sheegayaa waxaa loo amray kacbada inay u jeestaan lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, si aan dadku gar idinku helin, oo yuhuud iyo nasaara iyo mushrikiinta toonna aynay gar idinku helin, oo yuhuuddu aynay u odhan qibladayadii buu qaabilay oo baytulmaqdis buu u tukanayaa, haddana diinkayagii waa ka tegey. Oo qolada markaa mushrikiintu aynay u odhan mushrikilcarab diinkii Ibraahim buu sheeganayaa inuu Muxamed haysto, haddana qibladiisii waa ka tegey. Ya qibladiisii waa ka tegey. Ila aladiina dalamuu minhum waxaa loo jeedaa kuwa mucaanidiinta ee cinaadkaygu samaynaya waxay yidhahdaan waayi maayaan, walow markaa yaynay xujo markaa yacni iyo burhaan yaynay ahaanbe dee laakiin way iska hadli karaan. Ya qof jikaar doonaya iyo cinaad wuxuu ku hadlo waayi maayo, marka iyaga ictibaar la siin maayo hadalkooda. Allah waxa uu yidhi wa min xaysu kharajta, meel kastaad u baxdaba, lisafarin socdaal aad ugu baxdo, fawalli wajhaka, u jeedi wejigaaga, shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa. Wa innahu jeesiga loo jeesanaya, ina atawalliya ila almasjid alxaraam, jeesiga loo jeesanaayo masjidulxaraamku lalxaqu xaq weeye, wuxuu xaq ahaaday min rabbika xaaluu ahaaday, kaa'inan min rabbika xagga rabbigaa mid ka ahaaday xaaluu ahaaduu xaq ahaaday. Wama allaahu allah ma ahan bikhaafilin mid ka moog oo aan ka warqabin ma aha camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa mid ka moog ma aha, ee waa og yahay wax walba, waxaana ogaalkiisa ka dhalanayo inuu idinka abaalmarinayo. Bitaa'i walyaa wuxuu u jeedaa tacmaluuna iyo yacmaluuna labadaba la akhriyey, sida mawdic horeba aad ku soo martay oo labada qiraa'a ku sugan. Quraada badankoodu tacmaluuna ay akhriyeen, quraada qaarkoodna yacmaluuna ayay akhriyeen, yacmaluuna baa quraada qaarkoodna akhriyeen. Waa yahay marka camaa tacmaluuna waa khitaab oo waa cidda in la yidhahdo waxaa samaynaysa Ilaahay kama mooga, waa idinka jazaynaya, waa idinka abaalmarinaya, waa idinka sawaabinayaan. Yacni haddaa wanaag samaysaan waa idinka abaalmarinaya, haddaa xumaan samaysaanna waa idinka abaalmarinaya, hadday sawaab tahay iyo hadday ciqaab tahay mid walba. Camaa yacmaluunana waxay noqonaysaa waxay samaynayaan oo in laga tilmaamayo gaaladii. Marka waxaa ku jira tahdiid iyo hanjabaad. Taqadama miluh, mid la midaa soo hormartay. Wa kararahu, wuxuu u soo celiyey Libayaani tasaawi xukmi safari wa hayri, xukunka safarka iyo khayrkiiba inay siman yihiin caddaynta la caddaynaayo daraaddeed ayaa loo soo celceliyey. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, meel kastaad u baxdaba fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxaa ka soo hadhaysa salaadda safarka ah baa ka soo hadhaysa ee sunnaha ah. Marka sunne la tukanaayo salaadda safarka ah, iyada kacbada in loo jeestaa laazim ma aha. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam daabaddiisa isagoo saaran baa markuu safarka yaho socdaalka yahay salaadda sunnada uu ku tukan jiray daabadda korkeeda iyadoo iska soconaysa xaysumaa tawajahat bihi, meel kastay ula jeesataba xagga qiblada ama xagga aan ahayn waa u tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaaddaa sunnada waa laga reebayaa. Waxaa kaloo laga reebayaa xaalad labaadoo xaaladda khawfkana waa laga reebayaa uu daran yahay. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, salaatulkhawfka. Marka waxa weeye dagaalka lagu jiro, yacni markaa gaaladii lala diriraayo oo ay markaa cadowgii la isdhex galay oo la is eryanaayo, haddii salaaddii markaa laga boqo inay baxdo, waxaa lagu tukanayaa iyadoo la ordaayo, iyadoo la soconayo, iyadoo la karaar celinayo, yacni markaa gees waloo loo jeestaba waa loo tukanayaa. Yacni markaa rukuucdii iyo sujuuddiina waa la ishaaraya, waa la ishaaraya. Waa xaalatu musaayafa marka ciidanku isdhex galo xaaladda noocaas. Waxaa la mid ay fuqahadu yidhaahdeen qofka cadow eryanayo, qof baa cadow eryanaya walow jihaad bayaanu ku jirin, ya ama bahal baa eryanaya ama cadow baa eryanaya, dabeedna markaa isagoo cararkaa ku sugan ayuu salaaddii tukanayaa, sidiisuu ku wadanaya, isaguna ku tukanaya, sidiisuu ku tukanaya. Adigu xaalaadka daruurada saas waa looga reebaya. Qof baa cadow xidhay, waxaa loo xidhay markaas si aan qiblada ahayn ayaa loo xidhay, ma awoodi karo qibladii inuu qaabilo, sidiisaasuu ku tukanaya. Waxaa la mida qof baa doonii la qarqoontay, loox buu markaa saaran yahay, qiblo uma jeesan karo, isagana waxa weeye sidiisaasuu ku tukanaya. Suwarka noocaasi calaa kulli xaal waa ka hadhayaan, waa xaalatu diraar, yacni wixii kale laakiin sideedaa lagu wadaya. Qofkii yacni safar ahaa ee kacbadii garan waayey, qibladu geestay ka xigto, waa ijtihaadaya, waa dadaalayaa. Markuu ijtihaado halkuu u badiyo malaha ayuu u tukanaya, halkuu malihiisa u badiyo ayuu u tukanaya. Waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah, meel kastaa ku sugan tihiinba fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu, ay shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeediya. Kararahu lilta'kiid, wuxuu u soo celceliyey tawkiid uu adkaynayo daraaddeed. Bacdu ahlicilmina waxay tilmaamayaan waxaa loo soo celceliyey yacni markaa si loo caddeeyo yacni xujada markaa cadowyada gaaladu inay go'do, tacliilka markaa loogu tacliilinayo si ay markaa taa ugu tacalluqdo ayaa markaa loo soo celiyey. Lianlaa yakuuna, waxaanu sidaa idiin amarnay lianlaa yakuuna si aanu u noqonin linnaasi miduu dadka u sugan yahay alyahuudi aw ilmushrikiin. Naaskii buu fasiraya, yuhuudda ama mushrikiinta miduu u sugan yahay si aanu u noqon calaykum idinka korkiinna xaal xujada soo socotaa ay ku sugan tahay kaa'inatan calaykum xujatun, yacni markaa gari, yacni dood si ayna idinku yeelan yacni gaaladu. Calaykum waxay sifo ka ahayd xujatun bay sifo ka ahayd, dabeedna waa laga hormariyey. Marka waxa weeye dee masdarku wax ka horreeya yacni markaa kuma tacalluqi karo, saas aawadeed yacni waa laga xaalaynaya. Xaal xujada soo socotaa kaa'inatan calaykum korkiinna ay ku sugan tahay xujatun, wax markaa dood ah si aan markaa dadku aynay dadka ugu sugnaan. Kaanada khabarkeedu waxay noqonaysaa mutacallaqa linnaasi, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, lianlaa yakuuna kaa'inatan linnaasi xaalaynay u noqon dadka miduu u sugan yahay alyahuudi aw ilmushrikiina, yuhuudda ama mushrikiinta, calaykum xaal xujada soo socotaa kaa'inatan calaykum korkiinna ay ku sugan tahay xujatun, wax markaa dood ahi, ay mujaadalatun doodi ay idinkula doodaan fi tawalli ilaa ghayrihi, jeesiga meel kale loo jeesto aynay markaa idinkula doodaan. Yacni maxaa ugu jeesateen meelaan markaa kacbada ahayn? Ay litantafiya mujaadalatuhum lakum, si ay meesha uga baxdo oo ay u tagto ama u suusho ama ay u maqnaato dooddooda ay idinla doodayaan. Oo min qowli alyahuudi, hadalka yahuudda ahaatay dooddu, yajxadu diinana, diintayada waa diidayaa, Wayatabicu qiblatana, qibladayadana waa raacaya. Iyo wa qowlilmushrikiina, hadalka mushrikiinta ahaatay inay yidhaahdaan yaddaci millata Ibraahiima, wuxuu sheeganayaa Muxamed milladda Ibraahim, wa yukhaalifu qiblatahu, qibladiisana waa khilaafaya, misena qibladiisuu khilaafaya, qibladii Ibraahim. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwii xadgudbay mooyaane kuwo kale wax dooda si aynay u yeelan iyo wax hadalah. Dalamuu xadgudbay oo minhum yacni markaa dadkaas ka mida, bilcinaadi ku xadgudbay, yacni markaa jikaarkiiyo madax adayga. Fa innahum yaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa mucaanidiinta ahi, maa taxawala ilayha ilaa maylan lidiini aabaa'ih, uma gedoomin Muxamed Kacbada xaggeeda oo qiblo kama yeelan ilaa maylan, iiladuu u iishay daraaddeed mooyaane, lidiini aabaa'ih, diintii aabbayaashii inuu u iishay mooyaane wax kale uma qaabilin. Yacnii amar Ilaahay uma qaabiline, waxay ka tahay diintii aabbayaashii buu u noqonayaa. Waa cinaad bay ka tahay saas. Way garanayaan marka amar Ilaahay inuu u jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebi xaqana yahay, waa garanayaan. Walistisnaau muttasil, istisnaaguna wuxuu noqonayaa muttasil. Bacdu ahlicilmi waxay maraan inuu munqatic yahay, waayo wa xujo iyo gar ma laha inay marka waxa weeye hadalkay odhanayaan kuwa mucaanidiintiina xujo ma aha, yacni xujo burhaana maaha. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay mareen sida mufasirkuwa maray istisnaagu inuu muttasil yahay. Xujadana loogama jeedo in laga tilmaamaayo yacni markaa burhaan iyo daliil in laga tilmaamaayo, ee qofku wax kastuu xujaysto ama marka waxa weeye xujo saxa ha noqoto ama mid baatila ha noqoto, xujo waa lagu itlaaqaa. Ya xujatuhum daaxida, yacni kuwa marka waxa weeye gaalada Ilaahay wuxuu sheegay xujadoodu waa mid baatila ah. Waxay ku ixtijaajayaan baa laga tilmaamaya xujo lagu itlaaqaya, waa iyagaa xujo u qaba ama isla xujaystoo daliishada. Marka waxaa laga tilmaamaya xuja bimacnaa mujaadale iyo marka waxa iyagu marka ay xujo ka dhiganayaan, walow haba garanayaan inay baatila taho aynay sax ahayn. Waayo qofku marbaa waxaa dhici kartaa inuu wax xujaysto uu garanayo xujo inaynay u ahayn, laakiin indhaiska tuur ay ka tahay iyo jikaar ay ka tahay. Marka xujo saxayanay noqona waa xuja daaxida, waa xuja baatila. Marka istisnaagu calaa haada marka la yidhaha mujaadale unbaa laga tilmaamaya, iyagu ay xujaysanayaan oo ay xujo u ekaysiinayaan, walow xujatan xaqiiqayaynay ahaanba xujo saxayayna noqonbe, istisnaagu wuxuu noqonayaa muttasil. Walmacnaa laa yakunu liaxadin calaykum kalaamun ila kalaamu haulaa. Waxaa loo jeedaa yacni cid marka waxa weeye dood idinla doodaaba oo idinla hadashaa hadal ay idinkula doodayso si aynay u jirin mooyaane kuwa mucaanidiinta cinaadka samaynaya madaxadayga iyo jikaarka hadalkooda mooye hadal kale si aan u jirin u go'o. Falaa takhshawhum, ha ka baqanina, ay takhaafu, ay falaa takhaafu, ha ka baqanina jidaalahum, doodooda ay idinkula doodayaan, fi tawalli ilayha, jeesiga Kacbada loo jeesanayo idinkula doodayaan. Wakhshawnii, aniga iga baqa, Allah yidhi. Waxay igaga baqdaan biimtisaali amrii, amarkayga inaad qaadataan oo fulisaan. Waliutima nicmatii, iyo nicmadayda si aan u dhammaystiro daraaddeed baan idin amray inaad halkaa u jeesataan. Cadfun calaa lianlaa yakuuna, waxay mactuuf ku too lagu cadfay, cadfun bimacnaa mactuufun, waa mid lagu cadfay calaa lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja ayaa lagu cadfay. Sidaa waxaanu idin amarnay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, iyo waliutima, iyo si aan u dhammaystiro daraaddeed baanu idin amray nicmatii, nicmadayda aan dhammaystiro, calaykum korkiinna aan ku dhammaystiro oo ku taam yeelo, bilhidaayati, hidaayo aan idinku nicmaynaayo, ilaa macaalimi diinikum, tilmaamaha diinkiinna yacni aan idinku hanuuniyo, walacallakum tahtaduun, iyo si aa u hanuuntaan, ila alxaqi, xaqa uga hanuuntaan. Allah waxa uu yidhi kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum. Kamaa arsalnaa, yacni si aan u dhammaystiro nicmadayda korkiina ugu dhammaystiro, kamaa arsalnaa ay itmaaman kamaa arsalnaa, yacni dhammaystir aan dhammaystiro, ka itmaamiha biirsaalina, yacni la mida dhammaystirka aan dhammaystiray, yacni nicmada aan dhammaystiro aan ku dhammaystiray diritaanka aan soo diray fiikum idinka dhexdiinna aan soo diray rasuulan, rasuul aan soo diray, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum korkiinna ku akhrinaya aayaatina, aayadaha yaga, waa aayadaha qur'aanka ah, wa yusakiikum, rasuulkaasoo idin tahiraaya oo qurunka Shirkiyaadka iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada idinka nadiifinaya o idinka daahirinaya o shareecada idinku barbaarinaya. Rasuulkaasoo wayucallimukum idin baraayana alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, waalxikmata iyo xikmada idin baraaya. Wa yucallimukum idin baraaya maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan ahayn qaar garanaayena idin baraaya. Fadkuruunii, Allah wuxuu yidhi aniga i xusa, adkurkum waa idin xusaya haddaa i xustaan, adkurkum waa idin xusayaaye. Washkuruu lii, ii shukri naqa, walaa takfuruun, nicmadayda ha ka abaalka darinoo ha ka kufriina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, istaciinuu bialsabri waasalaah. Istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabirka iyo waasalaati salaadda kaalmaysta. Ina allaha allah maca alsaabiriina, kuwa sabraaya la jirkoodu ahaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxameda Ilaahay inuu soo diray. Diritaanka Ilaahay Nebi Maxamed soo dirayna waa nicma cadiima weeye, waa nicmo weyn. Gallad Ilaahay iyo nicmo Ilaahay buu Allah ku soo diray, isaguna wuxuu ahaa raxmatan lilcaalamiin ayuu ahaa. Rasuulkaasi wuxuu akhrinayaa aayadaha Ilaahay ayuu dadka ku akhrinayaa, dadkana sharcigu ku barbaarinaya, ku rabaynayaa, kitaabka iyo xikmadana waa baraya. Marka Qur'aanka iyo xikmadaba in la barto, Qur'aanka iyo sunnadaba in la barto, dadkana la baro, yacni markaa aad iyo aad bay markaa u muhiim tahay. Waa wadiifadii rasuulku samaynayay sala allahu alayh wasalam, dadka kale ee atbaacdiisina ee dhaxlayna ay tahay inay markaa sameeyaan oo dadka kitaabka iyo sunnadaba baraan, kuna barbaariyaan, aayaadka Ilaahayna ku akhriyaan. Barista la baraayo kitaabka iyo sunnadana looma jeedo lafdigoo keliya in la baraayo, ee waxaa soo gelaya lafdan wa macnan, hadday tahay xagga akhrinta iyo yani lafdiga iyo qiraa'ada, iyo hadday tahay xagga macnaha, yani markaa ayaa yani markaa taasna ay noqonayso. Taskiyada iyo tacliimtana labadaba waa laysku darayaa, altaskiya iyo altacliim, barista markaa culumta la baraayo, cilmiga kitaabka iyo sunnada, iyo taskiyada markaysa waxaa la barbaarinayo oo dadka sharcigii lagu rabaynaayo, yacni markaa si ay ugu camal falaan oo ugu dhaqmaan oo u fuliyaan, yacni markaa lagu barbaarinayo. Ataskiya waa halka laga cabiro atarbiya laga cabiro weeye. Wa yucallimukum maa lam takunuu taclamuun, wuxuu idin barayaa waxaydaan garanayn. Yacni cilmigu wuxuu ku yimaadaa tacliim, qofka markaa baranayaana dee inuu markaa isagu ku dadaalo oo barto ayuu ku baran karaa. Inama alcilmu bialtacallum, ya cilmigu waxaa ku xasilaa ama ku sugnaadaa barasho la baranayo, waa la isku kalifaayo. Yacni qofku marka waxa weye waa inuu dadaal iyo jiddi la yimaadaa, ku dadaalaa, yacni markaa ku dhibaatoodaa, yacni ku dadaalaa, yacni marka haddaanu sidaas samayn cilmigu isagama imanayo. Qof wali waa iska jecel yahay markaysaa manuu markaa cilmigu laabtiisa iska galo ama habeen intuu seexdo iska soo tooso isagoo caalim ah, laakiin taasi ma dhacdo. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu wuxuu ku yimaadaa un takalluf, yacni tacliimtii iyo tacallumkii iyo barashadii la isku kalifaayo, la isku dayaayo, lagu dhibaatoonaayo, lagu daalaayo, yacni juhdi lagu bixinaayo. Man jadda wajad, kii dadaalana waa helaa. Allah wuxuu ina amrayaa dikriga isaga la xusaayo, fadkuruunii, aniga i xusa baa Allah yidhi. Allah markaa xusa, adkaartoo dhan baa soo gelaysa. Qur'aankiisa in la akhriyaa dikrigii waa ka mid, yacni tasbiixda, tahliisha, takbiirta, yacni taxmiidda, subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim, wasaa'ir aladkaar. Qur'aanka Ilaahay akhrinta la akhrinaya waa afdalu dikri, waa dikri kii ugu fadliga badnaa weeye. Ya afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Yacni marka adkaarta caynkaasa in aad ugu dadaalo, Allah la xuso. Allah muxuu ballan qaaday? Hadday xustaan waa idin xusayaa baa Allah yidhi. Fadkuruunii adkurkum, aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa, noocii camalku ahaa ayaa abaalmarintuna noqonaysa. Bal hadduu Allah ballan qaaday ka warran markaysaga cidda xusta inuu xusaayo, waa fadiila cadiima. Ya qofka marka la yidhaahdo boqor hebel baa ku hadal hayey oo ku ammaanayey, soma sharaf intee leeg buu dareemaya.
Boqor weyn oo caadil ah, ya oo bilaad dhan xukuma. Marka la yidhaahdo waxa weeye hebel buu xusay oo markaysa markaa ammaanay oo wanaag ku sheegay, muxuu dareemi lahaa somaha sharaf. Yacni waxa weeye boqorkii weynaa ee khalqigoo dhan lahaa, ee khaaliqa ahaa, ee makhluuqaadkao dhan abuuray, ee mulkinaayey, bal cidduu xusaaya ka warran. Bal wuxuu u ballanqaaday addoommada kii xusaba Allah inuu xusaayo, mar kastuu xusana inuu Allah xusaayo. Intaad Ilaahay xusayso haddaad farabadiso, inta Ilaahay ku xusayaana waa badnaanaysa. Intaad Ilaahay xusayso haddaad yaraysato, inta Ilaahay ku xusayaana waa yaraanaysa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Allah wuxuu yidhi aniga ii shukri naqa oo hayga abaalka darina, nicmadayda ha ka abaalka darina, walaa takfuruun. Yacni waxa weeye nicmadii Ilaahay waa in Rabbi loogu shukriyaa. Shukriguna waa qaydun, ashukru qaydun lilnicmati almawjuuda wa sababun linicmati almafquuda. Shukrinaqu wuxuu u yahay dabar nicmada joogta, wuxuuna sabab u yahay nicmada maqan na sabab buu u yahay, waa soo jillaabaya. Ya laba arrin buu labadaba keensanayaa: nicmada joogta inuu dabro oo qofka ay u sugnaato aynay ka suulin, nicmada ka maqanna inuu u soo jiido. Lain shakartum laaziidannakum, labadaba waxaa laga qaatay aayadda. Lain shakartum laaziidannakum, haddaad shukri naqdaan, laaziidannakum waa idiin kordhinayaa baa Allah yidhi. Waa idiin kordhinaya waxaa laga qaadanayaa ta joogtaan idiin baaqi yeelayaa, tu kalena waa idinku daraya. Waayo ta horee joogta haddaan la baaqi yeelin ma siyaadayo, nicmadu ma siyaadayso. Foosto gunla haddii la dhaaminaayo biyuhu ma kordhayaan? Ma kordhayaan, xagga dambey ka sii daynaysaa. Laakiin biyuhu markay kordhayaan waxay tahay biyahan hore markay baaqi noqdaan ee sugnaadaan baa waxa lagu daraa ay kordhinayaan, laakiin haddii kale waxa weyan markaa ma kordhayaan. Ya lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah waxa uu yidhi kamaa arsalnaa mutacalliqun biutimma, waxay ku tacalluqdaa utimay ku tacalluqdaa. Waxaan sidaa idin amray si aan dadku wax markaa dooda aynay idinku yeelan oo idinla doodin, iyo waliutima si aan u dhammaystiro nicmatii calaykum kamaa arsalnaa itmaaman ka itmaamiha biirsaalina, yacni dhammaystir la mida nicmada aan dhammaystiro, dhammaystir la mida dhammaystirkaan ku dhammaystiray soo diritaanka aan soo diray fiikum idinka dhexdiinna rasuulan rasuul aan soo diray. Marka kamaa arsalnaa maada ayaa masderiye ah, marka maada iyo ficilka ka dambeeya ayaa masder laga dhalaaliyey. Waxaad odhan kartaa waliyutima nicmatii calaykum ka irsaalina fiikum rasuulan minkum, dhammaystir la mida soo diritaankaanu soo dirnay idinka dhexdiinna aan rasuul ka soo dirnay, dhammaystir la mida nicmada aan dhammaystiro, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, Muxammadan sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed baa loo jeedaa, waa Muxamed, Muxammadan Muxamadaanu soo dirnay. Yatluu calaykum aayaatina, waad xaalayn kartaa sifa bacda sifana waad ka dhigi kartaa. Nakirada takhsiis bay qaadatay, sidaas aawadeed yatluu waxaad ka dhigi kartaa iyo waxa lagu cadfayba axwaal baad ka dhigi kartaa. Rasuulan rasuulaanu soo diray, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, kaa'inan minkum, yatluu calaykum xaal rasuulkaasi idinku akhrinayo korkiinna aayaatina aayadaha iyaga idinku akhrinaayo, alqur'aana qur'aanka idinku akhrinaayo, wayuzakiikum iyo xaal rasuulku idin tahiraayo, yudahirukum min ashirki, shirkiga idinka nadiifinayo idinka tahirayo, wakadalika dasaa'ista kale iyo xumaanaha kalena idinka tahirayo idinka nadiifinayo, ee akhlaaqda xuni ka mid tahay, dhaqamada xunxuni ka mid yihiin, fawaaxishtu ka mid yihiin. Wa yucallimukum iyo xaaluu idin baraayo rasuulku sala allahu alayh wasalam alkitaaba kitaabka, alqur'aana qur'aanka, waalxikmata xikmadana idin baraayo, maa fiihi min alaxkaam, waxaa qur'aanka ku sugan oo axkaama uu idin baraayo. Sida mawdican uu ku fasiray walxikmata maa fiihi min alaxkaam ayuu mawdic horena saas ku fasiray. Laakiin waxaa ka fiican sida markaa Imaamu Shaafici waghayruhu ku fasireen in alxikma walxikma la yidhaahdo marka kitaabka lagu lamaaneeyo waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, toddobada mawdic ee qur'aanka ay kaga soo aroortay ee ama aayaadka qur'aanka ama kitaabka ama qur'aanka lagu lamaaneeyey walxikmata lagu cadfay waxaa looga jeedaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa looga jeedaa. Wejigaasaa ajwada ah fiican. Walxikmata iyo xikmada oo sunnada nebiga ah sala allahu aleyh wasalam.
Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Shaygaan kitaab ahayna Allah ku soo dejiyey nebiga muxuu ahaa? Allah korkaaga wuxuu ku soo rogay alkitaaba kitaabka, waalxikmata xikmadana waa ku soo rogay. Asalna waxa u aha cadafka inuu taghaayur faa'iideeyo. Dee markaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa munazala, waa waxyi weeye. Wa yucallimukum, iyo xaaluu idin baraayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan ahayn qaar garanaayeyna yacni markaa xaaluu idin baraayo. Waxaa laga dhigi karaa jumalkan dhammaan sifooyin baa laga dhigi karaa, waxaana laga dhigi karaa axwaal saynu laqbaynay. Markii horena sifaat baynu ku laqbaynay, marka labaadna axwaal baynu u laqbaynay, waayo nakiradu takhsiis bay qaadato, minkum baa lagu sifeeyey. Fadkuruunii, Allah wuxuu yidhi aniga i xusa, bisalaati watasbiixi wa naxwih, igu xusa salaad ay tukataan. Waayo salaaddii dikri baa ku sugan. Salaaddii maxay ka kooban tahay? Ammaan ilaahay la ammaanaayo, iyo xus ilaahay la xusaayo, iyo qur'aan la akhrinaayo, iyo ammaano, tasbiixyo, takbiiro, yani markaa adkaar badan baa ku sugan. Qur'aanka la akhrinaya waa dikrullah. Inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Wa afdalu dikri qur'aanku ma dikri kii ugu fadliga badnaa, waa dikri kalaamullaahi ah. Fadkuruunii, xusa baa Allah yidhi, bisalaati salaad igu xusa, wa tasbiixi tasbiix igu xusa, wa naxwihi, iyo ashyaada kale la midka ah. Wixii kale la midina waa soo gelayaan ee dikrinimada kala mid ah. Waa tasbiix, waa tahliil, waa takbiir, waa taxmiid, waa laa xawla walaa quwata ila billah, waa adkaaraha kale ee soo arooray, ya waa qur'aan akhriska, yani wasaa'il aladkaar. Adkurkum waa idin xusaya hadday xustaan. Adkurkum waa jawaabu alab, marka waa majzuum. Ma waxaa lagu jasmiyaa la yidhi nafsu alab mise shardi muqadara lagu jasmiyey calaa qowleyn. Ma nafsu alab baa jasminaya adkurkum oo taqdiir kale uma baahna, mise shardi muqadara ay in tadkuruunii adkurkum, shardigaa muqadarkaa jasminaya. Laba qowl bay culamadu kala yihiin. Qiila macnaahu ujaaziikum, waa idinka abaalmarinaya. Ujaazikum baa nusakha qaarkoodna ku sugnayd, waana sida waafaqaysaa yacni markaa adkurkum ujaazikum, waa idinka abaalmarinaya. Cibaarada jazaaga uu ku fasiray laa shaka inuu markaa dikriga ilaahay xusaayaa jazaa yahay, laakiin sheikhu wuxuu u jeedaa ilaahay cid xusi maayee waa ka abaalmarinayaa. Marka cibaaro laga tilmaamaayo ka abaalmarinta ayuunbaa jazaaga looga jeedaa, laakiin xaqiiqatan ilaahay waxbuu xusaa, ciddii xustana waa xusaa, cid waa ammaanaa, cid waa ku salliyaa, cidduu ilaahay ammaana ammaanan. Xadiiska nabiga uu sheikhu sheegi doonaana waa tilmaamayaa, yacni markaa dikriga waa sii sheegaya. Marka haddii loo jeedo jazaa kale oo dikri ka maran buu ilaahay xusayaa, oo waa kinaaya can markaa can iljazaa, ee ilaahay maba xusaba, oo ammaanu ammaanaayo iyo xusu xusaayo kuma hadlo. Haddii loo jeedo waa siday u badan tahay, waxay noqonaysaa ta'wiil bay noqonaysaa khalad ah, ansaxahay. Xaqiiqatan buu ilaahay cid u xusaa una ammaanaa uguna salliyaa. Ilaahayna waa hadlaa, yatakalamu bixarfin wa sawt cinda ahli sunnati waljamaca, xuruuf iyo cod buu ilahay ku hadlaa. Yatakalamu ida shaa wa mataa shaa wa kayfa shaa. Wa fi lxadiisi can illaahi, xadiiskii ilaahay laga soo wariyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey xadiisulqudsiga ahaa, waxaa ku sugnaa man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, kii xagga naftiisa gaarnimo ii xusaa dakartuhu fii nafsii, aniguna gaarnimaan u xusaa, si gaaraan u xusaa. Man dakaranii fii nafsihi waxaa loo jeedaa isagoo dad ka khaaliyo ka madran keligii qofka i xusaa, laakiin lagama tilmaamaayo, loogama jeedo inaanu dikrigii kuba dhawaaqayne. Marka waxa weeyaan yani markaa xagga markaa qalbigiisun dikrigu inuu ku sugnaanayo, man dakaranii fii nafsihi, inuu dikriga markaysa markaa qalbiga uu xasuusanayo marka lagama tilmaamayo, lakin waxaa laga tilmaamaya dikriga inuu ku dhawaaqayo. Way dikriga maxmuudkii waa maxay? Dikriga maxmuudkii waa ka qalbiga iyo afkaba qofku ka xusaayo oo marka Allah waa lagu dhawaaqaa. Kamaalku waa saas, inuu qofku marka waxa weeye yacni markaa isagoo qalbigiisina xaadir yahay afkana kaga dhawaaqo dikrigii weeyaan. Dadka qaarkood waxa dhacday iyagoo salaadda tukanaya inay afka isku qabtaan, muuqaalkana salaaddii inuu tukanayay u eg tahay.
Waa rukuucaya, waa sujuudaya, waa istaagaya, waa fadhiisanaya. Ya yacni waxa weeye afkiibuu isku hayaa, yacni hoostuu leeyahay iyo qalbigaan ka dareerinaya marka waxa yani faatixadii iyo adkaartii. Hada laa yasix, taasi asixi mayso salaaddaas. Waxaa la rabaa in markaa la akhriyo lagu dhawaaqaa la rabaa, oo xaraf walba meeshiisa laga soo saaro. Haddaad bishmihiiba isku hayso maxaad akhrinaysaa? Faatixa maad akhrin, atixiyaad maad akhrin, idan salaaddii ka asixi mayso. Qalbiga inaad ka xasuusato, qalbiga ka dareerisaa adigoo afkii awoodi karaayo inaad ka akhrido, aad ka akhrin weydaa afkii, laa tasix, salaaddu asixi mayso. Ya dikriga maxmuudka ahina waxa weeye qofku waa inuu ku dhawaaqaa dikrigii oo afkiiyo qalbigu iswaafaqaan, labada mid walba yani marka uu kaga dhawaaqa. Laa ilaaha ila allahu markuu leeyahay, yacni xuruuftani meeshay leedahay waa inuu ka soo saaraa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, ba'du waxay ka soo baxdaa bishmaha, miimku wuxuu ka soo baxaa bishmaha. Haddaad isku hayso saad u soo saari, siday u soo bixi? Xuruuftii maad akhrin, haddaanad akhrinna markaysa waxa ma asaxayso, ma asaxayso. Ancamta calayhim, alxamdu lilah, maaliki yowmi iddiin. Miimku wuxuu ka soo baxayaa bishmuhu ka soo baxayaa. Ruuxan bishmaha isku haya ee kari karaya inuu kala qaado oo xuruufta ka soo saaro oo ka soo saari waayey, xaraf walba halkii uu ka soo baxayey, maa qara', ma akhriyin, isagoo kari karaaya ayuu akhrin waayey. Saas aawadeed yacni markaa faatixa la'aan, atixiyaad la'aan, waa salaad la'aan, salaaddii ma ansaxayso. Marka dikriga markaa lama rabo keliya qalbiga in laga takhayulo, ee waxaa la rabaa afka iyo qalbiga mid walba in Allah laga xusaa la rabaa, taasaa la rabaa. Xataa fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan yusmicu nafsahu, qofku waa inuu naftiisa maqashiyaa markuu wax akhrinayo, maaha dadka kale, laakiin naftiisa waa inuu maqashiyaa, bimacnaa si uu isagu maqli kari lahaa waa inuu u akhriyaa, wain lam yasmac. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaga culus yahay, waanu maqli karin, laakiin si uu maqli kari lahaayoo kale waa inuu akhriyaa siran marka loo akhrinaayo, waa saas weeye. Marka waxaa la rabaa in xuruuftii lasoo saaro la rabaa. Man dakaranii fii nafsihi, waxaa loo jeedaa isagoo khaali ah oo dad ka madhan ruuxa marka ay xusa, dakartuhu fii nafsii, aniguna si gaaraan u xusaa, si khaasaan u xusaa. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ih, kii markaa iga xusaa jamac agtood kii iga xusaa, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ih, waxaan ka xusaa jamac ka khayr badan jamac uu iga ag xusay, jamac ka khayr badan baan ka ag xusaa oo malaa'iga ah. Xadiiska caynkaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, waa fi saxiix, waana xadiisulqudsi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ilaahay ka soo wariyey. Washkuruu lii walaa takfuruun, washkuruu lii aniga ii shukri naqa, Allah yidhi, nicmatii nicmadeeda ka shukri naqa, bitaaca, taaca ku shukri naqa, walaa takfuruun, ha iga kufriina, yani nicmadeeda ha ka abaalka darin, bilmacsiya, macsi inaad la timaadaan ha kaga abaalka darin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysta, cala alaakhirati, aakhira waxaa u kaalmaysataan, bisabri, sabirka, cala altaacati waalbalaa, aa ku sabraysaan taacada iyo khayraadka, waalbalaa'i iyo musiibooyinka aa ku sabraysaan. Sabirka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: alsabru cala altaacaat, iyo alsabru cala almacaasi, iyo alsabru cala almasaa'ibi waalbalaa. In taacaadka ilaahay lagu sabro, lagu adkaysto, taacadii waxay u baahan tahay sabir. Salaadda ilaalinteedu sabir bay u baahan tahay, jamaca iyo jamaacaadka ilaalintoodu sabir bay u baahan tahay, ya waysada dhammaystirkeedu sabir buu u baahan yahay, khaasatan wakhtiyada markaysaga qabowyada, wakhtiyada qofka hurdadu hayso waxay u baahan tahay sabir. Muxaafadada salaadda la ilaalinaya ee la daa'imaya sabir bay u baahan tahay, sabir. Soonku sabir buu u baahan yahay, zakadu saa si la'eg, xajku saa si la'eg, daacaadka kale saa si la'eg. Ya cibaadaadka in la farabadsadaa waxay u baahan tahay sabir iyo dhabar adayg, waxay u baahan tahay daymuuma, qofku daa'imaayo, joogtaynaayo, ilaalinaayo, ku dadaalaayo. Ya saas aawadeed salaaddii waa la soo gaar yeelay. Istaciinuu bialsabri waasalaa. Salafka qaarkood waxay odhan jireen, yacni siday muxaafadada salaadda ugu dadaali jireen, yacni 30 sano ama 40 sano ama markaysaga 50 sano, yacni jamci ma dhaafin, safka koowaad ma seegin, ya 40 sano takbiiratu ixraamku ima dhaafin, imaamku markuu xidhaan la xidhanayay.
Yani waxa weye waa sabir. Waxay taa ku gaadheen, sabir bay ku gaadheen. Iyo caziimo iyo icaana min Allah, Allah ku kaalmeeyey. Alsabru can almacaasi, nooca labaad waa macaasida in laga sabro oo laga adkaysto. Macaasidii laga sabro. Naftu marka waxa weeye macaasida xaggeeda ay u hanqaltaagayso, qofku inuu naftii ka xidho oo ku sabro iska daynta macaasida uu iska daynayaa waa shay markaa weyn weeye. Wa khaasatan markuu qofku macsida awoodo inuu markaa waxa weeye ka sabraa oo iska daayaa way ka sii fadli badantah, waa afdal. Ya xaaladda uu awooday waa ka sii daran tahay, sabirkay u baahan tahayna waa ka weyn. Wasabru cala almasaa'ib, iyo musiibooyinka in lagu sabro, masaa'ib addunya, masaa'ibta adduunya in lagu sabro. Dhibaatooyin baa qofkii ku imanaya, dhibaatooyinka ku imanaya waa noocyaal badan yihin. Waxaa laga yaabaa in la imtixaano xanuuna ku dhacaan, waxaa laga yaabaa in la imtixaano markaysa faqri ku dhaco, waxaa laga yaabaa in la imtixaano dadku jeclaa ay ka dhintaan, waxaa laga yaabaa ubadku inay ka baxaan, waxaa laga yaabaa ubad la'aan inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa markaa dhibaatooyin kale inay haleelaan, waxaa laga yaabaa in la dulmiyo, yacni masaa'ib kale inay haleelaan baa laga yaabaa, xanuunna inay ku yimaadaan baa laga yaabaa. Yani kullu dalika waxay u baahan yihin sabir. Sabirkana ajar weyn baa lagu helaa. Istaciinuu bisabri cala altaacati waalbalaa. Saddex nooc hadduu ka koobnaa, muxuu laba nooc u sheegay? Macaasidii in laga sabro muxuu u sheegi waayey? Wuxuu u sheegi waayey macaasida tegista laga tegaya in lagu sabraa waa nooc taacada ka mid ah. Saas aawadeed taacadii bay gelaysaa. Ya waayo asabru can ilmacaasi, macaasida in laga sabro tegista laga tegaya waa nooc taaca ah. Saasuu yidhi cala altaacati waalbalaa. Wasalaati, salaadana kaalmaysta. Khasaha bidikri, xusidda uu xusaayo wuxuu ugu soo gaar yeelay litakaruriha, soo noqnoqodka ay soo noqnoqonayso, wa cidamiha, iyo weynaanta ay weyn tahay. Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Xadiiska Imaam Axmed soo wariyey, Musnad ku soo wariyey, wuxuu sheegayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam marka arrin ku soo darriyo salaadda xaggeeda inuu argagixi jiray. Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Ina allaha maca alsaabiriin, ina allaha allah maca asaabiriina, kuwa sabraayo la jirkoodu ahaaday. Wuxuu ku ahaaday bilcawni, kaalmo uu kaalmaynaayo. Maciyadana waa maciya khaasa. Maciyada khaaskina waxay faa'iidaysaa alicaanatu walta'yiid, kaalmayn oo Ilaahay kaalmaynaayo. Maciyadu waxay u qaybsantaa maciyada Ilaahay maciya caama iyo maciya khaasa. Maciyada caamkii waxay faa'iidaynaysaa yani markaa inuu Ilaahay kula mac yahay bicilmihi wa qudratihi wa tasarufihi wa mashii'atihi, yacni cilmigiisa iyo awooddiisa iyo mashii'adiisa iyo doonistiisa iyo tasarufkiisa iyo tadbiirkiisuu Ilaahay kula mac yahay, iyo araggiisa iyo maqalkiisa. Wa maciya caama. Wa huwa macakum aynama kuntum, wa maciya caama, wa huwa macakum aynama kuntum. Maciya khaasa waxaa laga tilmaamayaa inuu Ilaahay kula mac yahay kaalmaynta uu kaalmaynaayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.